Alxamdu lilah whanaaءu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Allahuma anfacna bima callamtana wcallimna cilma yanfacuna wazidna cilma. Waa suurat lbaqara, aayadda 252 55 min suurati albaqara. Qaala allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi: Allaahu Ilaahay, laa ilaaha ilaa huwa, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro isaga mooyaane. Alxayu waa kii weligiiba nool soona noolaa. Alqayuum waa kii habeeye ee heegana ean cidba u baahan. Laa ta'khuduhu, Ilaahay ma qabato, sinatun lulo, lulada hurdada ka horaysa, walaa nawmun, hurdo weynina ma qabato. Lahu waxa Ilaahay uu keligii leeya u sugnaaday maa fi samaawaati wamaa fi lard, cirka iyo dhulka waxa ku sugan. Man da ladii keebaa yashfacu ergeynaya cindahu Ilaahay agtiisa ilaa biidnihi, isagoo oggolaada mooyaane, cid ergeyn kartaa ma jirto. Yaclamu wuxuu Ilaahay ogaanayaa maa bayna aydiihim wamaa khalfahum, khalqiga waxa ka horreeya waxa ka dambeeya. Walaa yuxiiduuna ma koobayaan khalqigu Ilaahay abuuray bishayin min cilmihi, wax ka mida cilmigiisa, ilaa bimaa shaaa, wuxuu doono mooyaane. Wasica kursiyuhu, Ilaahay kursigiisu wuxuu ka ballaadhnay alsamaawaati waalard, samooyinka iyo dhulka. Walaa yawuduhu, Ilaahay dhibi maayo, cuslayn maayo, xifduhumaa, ilaalinta samooyinku. Wa huwa alcaliyu, waa kii sarreeya, alcadiimu ee weyn. Laa ikraaha fi ddiin, diinta islaamnimada la yskuma dirqiyo. Qad tabayana rushdu, hanuunkii wuu ka muuqday, min alghayi, baadidii, hallowgii iyo hanuunkii way kala cadyi. Faman yakfur bidaaquuti, cidda ka gaalowda waxa la caabudeen Ilaahay ahayn, wa yu'min billaah, Ilaahay keligiina rumeeyaa, faqad istamsaka, wuxuu cuskaday, bilcurwati alwuthqa, xadhiggii adkaayoo islaamnimada ah. Lanfisaama lahaa, go'itaan ma leh. Wallaahu samiicun caliim, Ilaahay baa wax walba maqlaya, wax walba ogsoon. Aayadda 255 waa aayadda loo yaqaano aayatulkursiy. Waxaa loogu magacaabay aayatulkursiy ereygaa kursi ah oo kursigii Ilaahay ah, meesha keliya lagu sheegay Qur-aanka aayaddana tii baa loogu magac daray. Aayaddan sidaa aad arkayso waxay u taagan tahay 10 joogsi ama 10 jumlo ayay u socotaa oo loo yaqaano baraahiin wa dalaa'il altawxiidi waalcaqiida. Ilaahay sifooyinkiisa, asmaadiisa, awoodihiisa, ammaantiisa ayay u taagantay. 10-kaa xidhmee kala socdaa, mid waliba Ilaahay ammaanti intaa aynu soo sheegnay buu daliil u yahay, adiladii weeye. Waxay aayaddu ku ururtay markaa usuushii diinta oo caqiidadii iyo towxiidkii ah ay aada uga hadlaysa, wixii mudanka ah ee mucdigii ah. Aayaddu marka waxay noqotay aayadda ugu fadli badan Qur-aanka kariimka ah. Dhowr daliil baa ku soo arooray, ilaa lix daliil. Mid ka midii wuxuu tilmaamayaa inay tahay acdamu aaya, aayadda Qur-aanka u weyn, sida uu tilmaamayo xadiidka Ubay ibnu Kacbi uu warinayo ee ku sugan Saxiixu Muslim. Su-aal buu asxaabigaa Ubayi nebigu weydiiye, wuxu uhi: ma taqaanaa aaya Qur-aankaad xafidsantay aayadda u weyn? Laba jeer markuu yihi Ilaahay baa garanayo, markii dambe sheego wuxu uhi: waa Aayatulkursiy. Hambalyo cilmi buuhi, cilmigu ha ku hambalyeeyo kol haddaad aayaddii u weynaydba garatay. Qisadii Abi Hureyre waynu garanaynaa. Macnaha wakhtiyada la akhriyayo fadligeeda waxaa ka mid a inuu nebigu inagu abaabulo, ina faray wakhtiyo in la akhriyo, gelinka hore, gelinka dambe iyo markaad seexanaysaba iyo salaadaha dabadooda, afartaba. Abi Hureyre ayaa istoorhkiisa ama halka raashinkuu yaallo shaydaan ka boobay. Qisada waan soo gaabinayaa. Nebigaa u sheegay calayhi salaatu wasalaam markii dambe kaa boobaya inuu shaydaan ahaa. Abi Hureyre markuu shaydaankii qabtayna wuxuu ihi: waran kuu sheega cilmiyay sii daa. Dhowr jeer bay ahaydeen. Markii saddexaad bal ii sheeg buui, aayaddaasumaad akhriyaysaa buui, aayad kursi meeshaba kuugu iman mayno. Dhowr jeer baan kugu soo noqday, haddaad aayadda akhriday habeenkii markaad seexanayso Iyo aqalkaaga midna soo geli mayno. Markaa nebigu kolkuu u sheegay, wuxuu rasuulku yihi: "Sadaqaka wa huwa kaduub." Run buu imika kuu sheegay, laakiin waa beenaale, laakiin arrintan run buu kugu sheegay. Wakhtigaa waa la akhriyaya, Ilaahay baa kuu soo diraya malaku ilaaliya habeenkii markaad seexanaysa haddii aad akhrido. Nebiguna waa kii akhri jiray calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la akhriyaya gelinka hore iyo gelinka dambeba. Xadiid kaleo isaguna saxiixa wuxuu tilmaamaya Ubay ibnu Kacbi laftiisu inuu qabtay mid xoolo ka boobayay, bani aadamka isu soo egeysiiyey. "Waar maxaad ahayd?" buua. "Jin baan ahaa," buui. "Sideenu idinka nabadgallaa?" buui. "Oo idinkanoo dee naga dhammaan weyde." Aayaddaasunbaad akhriyaysaa buui gelinka hore, gelinka ilaa gelinkaa hore cidi ku taaban mayso. Gelinka dambe haddaad akhridana cidi kuu soo dhowaan mayso, abaaliista iyadaa iyo shayaadiinta iyadaa iyo waxa ayaga. Xadiidkaasina waa nebigu markaa Ubay isaguna u sheegay sidii Abi Hureyre oo kale oo markaasuu rasuulku yihi: "Sadaqa alkhabiid," kaa xunka ahi run buu kuu sheegay. Aayaddan waxaa la akhriyaya salaadaha dabadooda, iyana riwaayo kaloo sugan baa sidaa tilmaamaysa, oo nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, waa Ibnu Xibbaan buu markaa xadiid ku sugan yahay, qofka markuu salaada ka baxa akhriya Aayat Alkursiy, jannada waxaa ka hor jooga un inuu dhinto. Riwaayo kaloo iyaduna xasani waxay tilmaamaysaa inay leedahay carab iyo laba debnood, carshiga Ilaahay agtiisana ay Ilaahay ku ammaanayso aayaddani. Aimada qaarkood daciif ba riwaayada ka dhigaan, laakiin Albani oo kalena saxiix buu wuxuu ka dhigaya xasan. Tumajid Allaha cinda saaqi alcarsh, carab iyo laba waxay leedahay iyo laba debnood, markaa Ilaahay agtiisa, carshigiisa agtiisay ayay ku ammaanaysaa Ilaahay. Waxaa kaluu nebigu xusay calayhi salaatu wasalaam, waa fadliga lixaade, in ismullaahi alacdam aladii idaa duciya bihi ajaab, magaca Ilaahay marka lagu baryo uu aqbalo, uu ku jiro saddex suuradood: Suuratu Lbaqara, Suuratu Alcimraan, Suuratu Daaha. Marka salafuna saalix ama culimadu waxay yidhaha, markaanu baadhbaadhnay waxaanu helay saddexdaa suuradood meel ay ka midaysan yihin oo ah ereygaa ah Alxayu Alqayuum, Aliflaamim, Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum. Halkanna Alxayu Alqayuum baa ku jirta. Suuratu Daahana wacanat ilwujuuhu lilxayi alqayuum. Markaa inuu ismiga Ilaahay kaa yahay ayaa laga yaabaa bay leeyihin. Sidaa daraaddeed ayaa had iyo jeer mar walba qofka ruuxdiisa iyo daaweyntiisa iyo ehelkiisa Aayatulkursi inuu marnaba ka qadaanahayna, mar walba inuu ku celceliyo oo uu ka faa'iidaysto oo gurigiisa uu shaydaanka kaga erya ay iyo naftiisaba. Laakiin wax cajaa'ib badan, iyadoo kooban dadka way ku adag tahay inay bartaan iyo inay akhriyaanba. Aduu ma akhrida? Intee jeer baad akhridaa habeenkiiyo maalinta? Haddii iminka cod laynaga qaado, inteenna taqaanaa inta akhridaa yarba, leannahu dagaal baa lagu jiraa. Raggii iyada lagu buufinayey ee gantaalaha ay ku ahayd, adigay maskaxdaada dhinac u jeeday. Markaas tidhaahdo akhri, meel kalaad xusuusanaysa, meel kalaad xusuusanaysa, saasay gelinka hore kugu dhaafaysa, habeenkii kugu dhaafaysa, waqti waa lagu ilaashanaya. Marka adiguna inaad dagaal ku jirto wey. Aynu dib ugu noqono aayadda: Allahu laa ilaaha illaa huwa. Ilaah xaq lagu caabudaa waa keligii. Marka towxiidka saddexdii qayboodba way tilmaamayaan. Asmaada Ilaahay afar waa shan waaweyn baa ka muuqda: Allah, Alxay, Alqayuum, Alcaliy, Alcadiim. Marka damaa'irtooda la eegana, damiirada u noqonaya magacoyaallada ku jira aayadda ilaa 17 bay noqonayaan. Laakiin kolka la eegayo ismiga Ilaahay, culamaa ulcaqiida kuma tiriyaan damiirka. Damiirka laguma tiriyo, ismigaa daahirkee muuqanaya ayuunbaa lagu tiriyaa. Markaa shan magacun wey. Qolaa damiirka yidhaahda asmaadu ka mid yahay oo qolada markay maaragtay ah ah iyo huwa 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 yidha, qoladaa markay meelaha isruxayaan yidhaahda ayaa waxay kuleeyiin liiska asmaaday dee huwadaasiba ku jirtaa. Waayahay, Alxayu Alqayuum, xay, Alxay, Ilaahay wuu soo noolaa, waa soo jiray, weligiina wuu sii jiraya, geeriine kuma timaado. Alqayuum waxa weeyaan yaquumu binafsi wa bigayri. Qayuumnimada ilaa saddex macne ayuu yeelanayaa oo ah alqayuum naftiisu u qumaa, dadka kale u qumaa, waa habeeye Cid walba wuu habeeyaa oo wuu hagaajiyaa, heeganna weeye oo kuma yimaado qafladda iyo hurdada bani aadam ku yimaada, Ilaahay kuma timaado subxaana wa tacaala. Qayuum waxaa kaloo lagu macneeyaa waa mabaahde, cidba uma baahna, isagunbaa loo baahdaa. Marka qafladi halmaan iyo is-ilow iyo hurda kuma dhacaan, wax walba wuu habeeyaa, wuu hagaajiyaa, waana kii aan ciddaba u baahan. Hurdo iyo lulatoona ma qabato. Sinada iyo sinadu waxa weeyaan hurdada lulada ka horeysa, marka waxay fasiraysaa qayuum. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam xadiidkii saxiixa wuxuu ku yidhi Ilaahay ma seexdo, umana habboona inuu seexdo, waayo maamulka khalqigaa gacantiisa ku jira buu. Dee sow isku yaaci maayo khalqigu hadduu seexdo. Samooyinkii iyo dhulka waxa ku sugan oo dhan isagaa leh. Intan mid waliba ilaahnimada Rabbi iyo awooddiisa iyo ammaantiisa caddaynayaan, jumlo waliba in walo isku xidhaniba. Dee Ilaah bay caabudayaan aan cir iyo dhultoona waxba kulahayn. Aakhiro markay dadku yimaadaan waxaa ergeyn kara cidda idankiisa haysata, shaafica, mashfuuculahuga, shafaacada, saddexdaba waa inuu idmaa. Adigu ergee, hebellow ergee, ergadana waan ogolahay. Erge aan Ilaahay ogolayn aakhiro ma socoto. Waxaa halkaana ku baxay kuwa sanamyaasha caabudaya odhan jiray waxaanuu caabudaynaa inay Ilaahay aakhiro nooga ergeeyaan, taasina way hadhay. Yaclamu maa bayna aydiihim wamaa khalfahum, cilmigiisu saasuu u dhammaystiran yihi. Waxa ka horeeya khalqigiiyo waxa ka dambeeya buu ogyihi, hadday tahay xagga makaanka iyo haddii ay tahay xagga waktigaba. Meeshaad joogto waxa kaa horeeya, waxa kaa dambeeya, waa Ilaahay waa isugu mid. Waktigii kaa horeeyey adduunyada iyo waktiga soo socda ilaa aakhiro Ilaahay ogaanshahoodu waa isugu mid. Yaa laga helaa ee Ilaah sheeganaya? Lagama heli kara cid kale. Marka cilmigiisu Ilaahay saasuu dhammaystiran yihi. Walaa yuxiiduuna bishayin min cilmihi ilaa bimaa shaa. Cilmiga isagaa marti loogayo, addoommuhu ma koobaan oo ma helaan wuxuu doono mooyaane. Wamaa uutiitu min alcilmi ilaa qaliila. Addoommahana Ilaahay wuxuu ihi cilmiga waxaba laydin siiyeyba in yarba. Wasica kursiyuhu samaawaati waalard, kursiga Ilaahay samooyinkiiyo dhulka ayuu ka ballaadhay, isagana waxaa ka sii weyn carshigiisa. Marka Ilaahay carshina waa leeyahay, kursina waa leeyahay, oo mowdicu lqadamayn halkuu cagaha saarayaa sida markaa culimadu u badan yihin. Labadaasi kursiga iyo carshiguna makhluuqaadku Ilaahay abuuray waa kuwa u waaweyn. Wasica kursiyuhu samaawaati waalard, oo kursigaasi wuxuu ku noqonayaa carshiga marka loo eego xabad yaroo shilin oo kale ah oo bannaan weyn la dhigoo kale. Walaa yauuduhu xifduhumaa wa huwa alcaliyu alcadiim. Xifdi walaa yauuduhu ma cuslaynayo Ilaahay cirkaa iyo dhulka aada la yaabsantae weynaantoodu markuu Ilaahay ilaalinayo ee uu maamulayo ee uu abuuray kuma cuslaa, dhibna lama leh. Alcali waa kii sarreeya fii quduraatihi wa asmaa'ihi wa sifaatih. Ammaantu Ilaahay leeyahy buu ku sarreeya, oo magacyadiisuu ku sarreeya, oo awooddiisuu ku sarreeya, oo makaan ahaanna wuu ka sarreeyaa khalqigiisa. Alcadiim waa kii weyn, cid walba isagaa ka weyn. Marka arrimaha cajiibkaa bay aayaddu ka warrantoo fadliga saasay ku yeelatay. Laa ikraha fi ddiin, caqiidadaa wanaagsana qiimaha badan haddana dadkii laguma qasbin. Marka khabarna way noqonaysaa, waxaa kaloo ay noqon kartaa inshaa. Macnihiisu waxa weeyaan in lainoo warramayo, lainoo sheegayo. Samaaxadda islaamka waxaa ka mida inaan laguba qasbinba dadka, taa ogaada, ama yaan dadka lagu qasbin diinta, labada way noqotaa. Diinta islaamka qofku qanaacad iyo xorriyad buu ku soo galaa, laakiin qasab kuma soo galo. Waxaa daba taagan haddaad isweydiisoo tidhaa maxaa dadka loogu qasbi waaye, Ilaahay baa kaa qanciye oo wuxuu ku yihi waa niyatu su'aal baa jira, fasli ayaa la sameeye, wasli lama samayn. Faqad tabayana iyo waqad tabayana, wow iyo fa midna ma yaalo, la iskuma xidhin, xarfu cadafkii waa laga saaray. Cilmulbalaaqa wuxuu sheegayaa marka fiihi niyatu su'aal, jumladu kol haddii ay faslisan tahay oo halka hore ka go-an tahay, jawaab waxay u tahay su'aal jirta.
Marka waxa weeyaan, limaada lam yukrah annaas fi diin? Maxaa dadka diinta loogu dirqi waayey? Dee Ilaahay baa ka jawaaba, wuxuu ihi: qad tabayana arushdu min alghay. Waxa kala caddaaday hanuunkii iyo hallowgii. Ilaahay dadka wuxuu u caddeeyey, kutub buu soo dejiyo, rusul buu soo dirayoo hanuunkiina wakaas bura waa cadi, hallowgiina wakaasoo wuu cadi. Iskuma jiraan labadaas, way kala soocayn. Adaa lagu eegayaa kaa doorato, qof yahow, natiijadiisana waad heli. Marka islaamku qancintaasuu ka duulaa, qasab kama duulayo. Laakiin Rabbi waxa uu xusay dadku inaanay isku jirine, qofka Ilaahay rumeeyey, ciddii aan Ilaahay ahayn la caabudayeyna ka gaaloobay, inuu badbaado iyo ammaan leeyahay. Qofka ka gaaloobay daaquudka ee Ilaahay rumeeyey, xadhiggii adkaa, mareegtii iyo qoolkii iyo xadhiggii adkaa islaamku qabsado uma go'ayo, badbaadkaasi oo uu nabad galay. Daaquudna waxaa la yidhaahdaa wax kastoo lagu lugo'o oo la caabudo, laga amar qaato, Ilaahay loo seego oo Ilaahay ka soo hadhay. Dad buu noqon karaa, duunyuu noqon karaa, wuxuu noqon karaa dhagaxaan, wuxuu noqon karaa shayaaiin, wuxuu noqon karaa faaliye. Dadku marka ay amar qaadanayaan ama ay cid caabudayaan, waa waxay Ilaahay ku seegaan. Wa facaluutun min daqa, taaduna waa mubaalaqa, waa mid isaga daraaddiiba xadda looga baxay, sidii loo caabudayey ama loogu yididiilanayay ama looga amar qaadanayay. Intaba uu noqon karaa. Mar buu noqon karaa bani aadamka sharci samaystay ee kaalintii Ilaahay yidhi waan buuxinaya, aniga un igu soo daba fayla. Ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaban min duuni illaah. Wadaaddo iyo suufiyaal rabbiyaa laga dhigtay buu Qur-aanku sheegay. Dadka wax xukumana way noqon karaan, sanamkuu noqon karaa, xajarkoo, dhagaxoo, intaa aynu soo sheegnayba. Curwada waxaa la yidhahdaa mareegta aynu xoolaha gelin jirnee qoolka ahaydee saa u koobnayd, laakiin iminka wax xadhig adag. Macnaha sawirku tilmaantu Qur-aanku bixinaya waxa weeye, qofka diinta islaamka qabsadaa wuxuu ka dhigan yahay xadhig soo laalaada qof ku dhegayoo dabeetana jarkii iyo haadaantii laga dhici lahaa horay uga tallaabay iyo halaagii. Qofka kale xadhiggaa waayaana bohoshan buu ku dhacaya. Wa kuntum calaa shafaa xufratin min annaari faanqadakum minha. Waa diin la'aantaa bohoshaa leh, bohoshii naarta. Aayadda waxaa daliishada dadka qaarkoodoo diinta si qalloocan u fasira ama had iyo jeer doona inay waxaan sharci ahayn dadka sharci uga dhigaan ama diin uga dhigaan, ama si kale aynu nidhaahne doonaya takaaliiftii iyo xilkii diinta inay kaga cararaan. Laa ikraaha fi ddiin, sidaas weeye oo islaamku diinta marnaba kuma qasbin dadka. Xataa futuuxaadka markaa dib ugu noqoto meeluhu xoreynaya islaamku, kolka meeshaa la xoreeyo dadka intii islaamtaana way islaamaysa, intii aan islaamina gaalnimadeeda haysanaysana ilaa intay gaadhayaan wakhtiga islaamayaan. Kol hadday awooddii gacanta looga saaray oo ay joojiyeen dulmigii, iyagana waa la daynayo, muwaadinka labaad bay noqonayeen, oo waa noocii dimiga la odhan jiray, baaniyaalka ahaa ee muslimka dhex joogay. Rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam cid gaalada ka mida markuu soo qabto, sidii ninkii Thumaame masaajidka uu kusoo dhex xidhoo kale, wuxuu odhan jiray: maad islaami? Maya buu ayuu yidhi, wuu diiday, wuu iska daayey. Mid isaga nebiga doonaya inuu dilo waa kii qabtay, yidhi: maad islaami? Maya, islaami maayo buu, uu iska sii daayey. Waxaa loo diiday qofka in islaamnimada lagu qasbo. De haddii la qasbo muxuu noqonayaa qofkii oo aanu qancin? Munaafiq buu noqonaya. Marka wakti unbuu inala eeganayaayo cirbuhu ina jaraya. Marka munaafiq ma rabno ee muqnic baynu rabnaa, qof qanacsan. Aayadda looma daliishan karo in takhyiir jiro oo gaalnimada iyo islaamnimada waa arrinta labaade ee qofku kuu doono uu qaadan karo markuu xataa noloshiisa caadigaa la eegay iyo isagoo gaalaba. Takhyiir maaha, waa tahdiid bay leeyihin aayaddu. Adiga xorriyad baa lagu siiyey, gaalnimadii iyo islaamnimadii labadii way isu kaa barbar yaallaan, islaamkiina lagugu qasbi maayo. Laakiin haddii aad gaalnimada qaadato, dee waxa kaa gaadha waad arki doonta. Alla rab subxaana wa tacaala waxa uhi: waqul ilxaqu min rabbikum faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur. Muxuu daba dhigay?
Ina actadnaa lilaalimiina naaran axaata bihim suraadiquha. Gaalka waxaan u diyaariyey naar. Marka idan tahdiid baa jira. Haddaad adigu doorato lagu qasbi maayo, haddaad laakiin gaalnimada doorato adduun iyo aakhiraba dee ciqaabta saad leedahay. Sidoo kale arrinta saddexaad, aayadda looma daliishan karo nafyu jihaadi alab, jihaadkii futuuxaadka ee lagu ballaadhinayey islaamka iyo waddamadiisa, jihaad dalabka loo yaqaano inuu meesha ka baxayo looma daliishanayo. Oo jihaadka soconaya muslimku ay jihaadayaan waxaa lagu baadi doonayaa xorriyaddii. Ma aha dadkii in lagu qasbayo diinta, laakiin waxaa la ogolaysiinayaa dadka xorriyaddii, waa lifardi alxorriya fi alcaqiida, oo dadka gaalada ee awoodda leh ee ummadaha ka hor jooga inay islaamaan ayaa la leeyahay ka hor dhaqaaqa. Ilan dadku waxay xaq u leeyihiin inay islaamkii xor ku qaataan. Marka qaar baa jira dadkii hor fadhiyo oo odhanaya waxba lama sheegi karo, islaam lama gaadhsiin karo, ma maqli karaan, kuwaasaa laga hor duwaya. Jihaadu dalab wuxuu u socdaa dadku inay islaamka xor u noqdaan. Alxamdu lilah whanaau lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah. Ama bacd, waa suurat lbaqara, aayadda 253. Qaala allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu yidhi: tilka rusulu, rusushaa la soo sheegay, fadalnaa waanu kala sarraysiinay, bacdahum barhkood calaa bacdin, barhka kaleaanu ka sarraysiinay oo kala dheeraad bay leeyihin. Minhum man kallama Allah, qaar Ilaahay uu la hadlaa ka mida rususha. Wa rafaca bacdahum, qaarkoodna wuxuu u sii dheeraad siiyey darajaatin, derajooyin buu kor u qaaday. Wa aataynaa Ciisa, Nebi Ciise waxaanu siinay, Ciise bna Maryam, albayinaat, mucjisooyin cadcad. Wa ayadnaahu, waxaanu ku xoojinnay, biruuxi alqudus, malakuljibriil. Walow shaaa allaahu, Rabbi hadduu doonayo, maqtatala, may dagaalameen, aladiina min bacdihim, rasuulladaa kuwii ka dambeeyey may dagaalameen, min bacdi maa jaa'athum albayinaat, intii ay aayadaha cadcadi u yimaadeen kadib. Walaakin ikhtalafuu, way iskhilaafeen, taasaa keentay inay dagaalamaan. Fa minhum, ummadaha waxaa ka mida, man aamana, qaar Ilaahay rumeeyey, wa minhum man kafara, qaar Ilaahay ka gaaloobayna waa ka mid. Walow shaaa allaahu, hadduu Ilaahay doonayo, maqtataluu, may dagaalameen, Allaa qadaray. Walaakina Allaaha, Ilaahay baa, yafcalu, wuxuu fulinayaa, maa yuriidu, wuxuu doonayo. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii Ilaahay rumeeyow, anfiquu, waxaa wax ka bixisaan, mimaa rasaqnaakum, xoolahaanu idin siinay wax ka bixiya, min qabli an yaatiya, intaanu imanin ka hor, yowmun, maalin intaanu imanin, waa qiyaamihii, laa baycun fiihi, wax la kala iibsanayaa ma jiro, walaa khullatun, saaxiibtinimana ma jirto, walaa shafaacatun, ergana ma jirto. Waalkaafiruuna, kuwa Ilaahay ka gaaloobay, hum aldaalimuuna, keligood baa dulmi falayaala. Tilka, ishaaradaas ama tilmaantaas waxay u socotaa wa innaka la min almursaliin, rasuullada halkaa horuu Ilaahay ku soo sheegay. Marka haddii aad soo aragteen ninkii Daaluud la odhan jiray ee colkaa reer Banu Israa'iil hoggaaminayay inuu Ilaahay fadiluu dheeraad siiyey, taasi keligii kuma gaar ahae, Ilaahay isaga ayaa addoommaha kala dheeraad siiya. Dadka la kala dheeraad siiyeyna waxaa ka midaba Rasuulladii dheeraadka lahaabaaba sii kala sarreeyeyba. Marka arrintan doorashadu Ilaahay bay u taallaa. Dadka cidduu doonu dooranayaa, dalkana cidduu doono, wakhtigana cidduu doono, makhluuqaadkiisa u abuuray siduu doonu u kala sarraysiin karaa. Rasuullada Ilaahay uu fadilay qaar ka mida buu sheegayoo waxyaabuhu ku dheeraad siiye waxaa ka mid ah inuu la hadlay. Minhum man kallama Allah, waxaa ka mid a kaliimullah, kii Ilaahay uu la hadlee Nebi Muuse. Nebiyullaahi Maxamedna sala allahu calayhi wasalam Ilaahay waa la hadlay. Marka halkaa waxaad ka aragtay inuu Ilaahay kula hadlaa wax weyn weeye. Innaga laftigeenna salaada dhexdeedu Ilaahay inagula hadlayaa. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam siduu inoogu caddeeyey xadiidkii saxiixa ahaa, dee markuu addoonku faatixada akhriyayo Ilaahayna wuu jawaabayaa. Marka taa waa inaad ku xisaabtantaa, derajaa laga helaya halkaa. Qolyaha uu Ilaahay dheeraadka siiye waxaa ka mid ah Ciise bnu Maryam. Ciise bnu Maryam waxyaabuu Ilaahay ku dheeraadka siiye, shanta nebi ugu fadli badan buu isba ahaayee, waxaa lagu dheeraad siiye bayinaad baa la siiyey, waa mucjisooyin cadcad. Yubri'u alakmaha waalabras wa yuxyi almowta biidni illaah. Cudurrada la maarayn waayo, khubarada caafimaadkuna ka quustaan, ayaa Ilaahay gacantiisa caafimaad uu ku siin jiray dadka. Qaar dhintayna waabuu u baaqi jiroo soo baxa buu odhanayo, Ilaahay baa taana awood u siiyo noolaynta Allah lahaa. Waxyaabaha Ilaahay uu ku dheeraad siiye waxaa ka mida malakul Jibriil baa barbar taagnaa oo xoojinayey, siduu rasuulkeennaba u xoojinayay sala allahu calayhi wasalam. Allah wuxuu tilmaamay halkan wax kastoo dhacaa inaanay ka baxaynin Ilaahay doonidiisa iyo qadarkiisa. Markaasaa Rabbi waxau ihi Allah qadaree, haddii aanu qadarin may dagaalameen. Laakiin iyaga waxaa ceeb ku ahaa min bacdi maa jaaahum, min bacdi maa jaa'athum lbayinaat, iyagoo cilmi lahaa oo xumaanta iyo samaanta kala garanayay ayay haddana cilmigoodii ku camal fali waayeenoo markaasay dadkii culimmada ahaa la dagaalameen. Kuwii gaalada ahaabaa markaa ku ceebaysa. Ilaa cilmigu wuxuu sheegaya inaan la isna khilaafin, lana dagaalamin, diintana lagu midoobo. Markaa dadkii muuminiintaabay reer Banu Israa'iil la dagaalameenoo taa way ku ceebaysan yihin. Waxaa kaloo aayadda Ilaahay uu noogu caddaynayaa waxa la yidhaahdo dagaalka waxa ka horeeya af, walaakin ikhtalafuu. Dagaalka waxaa ka horreeya inay iskhilaafeen, diintii bay isku khilaafeenoo dad baa gaaloobo diiday, dagaal baa ku xigay. Markii hore dacwad bay ahayd, haddana dood bay noqotay oo khilaaf baa yimi oo dad baa diintii khilaafay, dagaal bay tagtay. Markaa dagaalka labada qoloba kuma khaldanayne, waxase ku khaldanaa kuwii diiday diinta Ilaahay. Walow shaaa Allahu ma qtataluu walaakina Allaha yafcalu maa yuriid. Laba jeer buu Ilaahay ku soo celiyey. Hadduu Ilaahay doonayo may dagaalameen. Ninka halkaa waxaad ka aragtay dagaalku wax sii qadaran buu ahaa oo aan qadarka Ilaahay ka baxayn. Marka laba erey baa inagu soo noqdo, shaaa Allahu walaakina Allaha yafcalu maa yuriid, yuriidu iyo shaaa, oo labadiiba wuu doonaya ayaa inagu soo noqday. Marka haddii aynu halkaa hore ku aragnay, base aayaadkani waxay ka hadlayaan caqiidada. Inta dariskan darsigan oo dhamma casharkani caqiidaday ka warramayaan. Waayo halkaa hore waxaynu soo aragnay guusha ay gaadheen Daaluud iyo muuminiintii la socday. Guul waxay ahayd iimaan iyo caqiide lagu helay, ee guul awood lagu helay ma ahayn. Caqiidada maxaa toosiya, maxaa kobciya, sidee loogu kor qaada caqiidada? Arrimaha markaa ay ka hadlayaan casharadan isdaba yaalla waa kuwa caqiidada. Waxaa jira arrintan iraadada, yafcalu maa yuriid iyo shaaa oo soo noqnoqotay. Haddaynu isyala dul taagno, Qur-aankana meelo badan ku soo noqnoqota, ma alfarqu bayna aliraadati waalmashii'a? Maxaa u dhexeeya iraadada Ilaahay iyo mashii'adiisa? Xagga af carabiga marka la eego labaduba waa doonid, wax la doono. Laakiin luqa alfuruuq fi luqa marka la eego, waxyaabahay luqadu ku yar kala duwan tahay, iraadada iyo mashii'adu in yar bay ku kala duwan. Marka la idhaahdo shaaa wuu doonay, dhaqsuu waxaa u doonaa ama u dhaqaajiyaa wey.
Araadana wuu yaro raagaa oo ta'khiir iyo dibdhac bay leedahay. Xagga shareecada marka la eego, iraadadu waa laba qaybood: iraada kowniya wa iraada sharciya. Iraado doonitaan xagga qadarka Ilaahayah oo ay isku mid yihiin mashii'ada ama dooni mashii'ada ay isku mid yihiin. Marka taasi waa dhinaca qadarka oo iraadada Ilaahay uu doonayo la yidhaahdo kowniyada waa wax Ilaahay uu hore usii qadaray. Iraadada labaadna waxa weeye mid la yidhaha aliraadatu sharciya turaadifu almaxaba, iyaduna waxay la mid tahay maxabada iyo jacaylka, oo waa wax Ilaahay uu doonayoo uu jecel yahay, uu addoommaha yidhi sameeya. Waa labadaa, midna waa xagga sharciga, midna oo wuxuu Ilaahay doonayuu jecel yahay, midna waa wuxuu qadaray. Marka farqi bay kala leeyihiinoo iraadada kowniga ahi waa caam ee mashii'ada la midka ah, waana kan labadaba Ilaahay israaciyey: walow shaaa Allahu maqtataluu walaakina Allaha yafcalu maa yuriid. Yuriid iyo shaaa baa isku mida labadoo xagga qadarka, iyadu waa caam. Wixii sharana way ku xidhiidhaa oo way ku xidhan tahay, wixii khayrana way ku xidhmi kartaa. Wax Ilaahay uu doonayo waxaanu doonayn labadaba iraadadaas iyo mashii'adaas maadaama xagga qadarka in way ku tacalluqi karayaan, sida gaalka gaalnimadiisa iyo qofka mu'minka iimaankiisa, labadaba Ilaahay baa sii qadaray oo waa waxuu doonay. Dee qofka gaalkaa gaalnimadiisana ma doonin oo macnaha ma jecla Ilaahay subxaana wa tacaala, wuu doonay oo wuu qoray oo wuu qadaraye oo wuu sii ogaaye, mase jecla, oo waa kan dee iska daaba leh. Laakiin iraadadan xagga sharciga ahi iyadu waxay ku xidhiidhaan wixii Ilaahay uu jecel yahay. Marka taa hore waxay kaga duwan tahay inay dhacdo iyo inaanay dhicin labadaba waa suuragal. Oo Ilaahay iimaan buu jeclaaday, ummaddana uu faray, dee gaalkii wuuba iska dayn karaaba. Iyadoo Ilaahay uu doonay inuu dadku wada islaamaan oo iraadadiisa sharciga ah ee sharcinimo loogu waajibiyey ay taa tahay, inay dhacdo waan laga yaabin oo in badan baan dadka dee Ilaahay rumayninba subxaana wa tacaala. Marka midina inay dhacdaa waa laga maarmaan, midina inaanay dhicin baaba laga yaabaa. Waxna waa wax Ilaahay u qadaray, waxna waa wax Ilaahay uu jecel yahay. Midna waa laazimat lwuquuc, midna rubamaa laa taqac, intaasaa udhaxaysa. Marka midna maxabada isku mid yihiin, midna mashii'ada isku mid yihiin, iraadada sharciga iyo takawniga. Mar baa laga yaabaa labada iraadaba in la wada helo, tii sharciga iyo tii kowniga, wixii Ilaahay uu qadaray iyo wuxuu jeclaa. Dee waa iimaanulmu'min oo kale. Qofka mu'minkii markuu Ilaahay rumeeyo, dee waa wax loo qadaray, tii kowniga ahayd way jirtaa, wixii Ilaahay uu jeclaana dee wuu yimidoo waa iimaanka. Marna waxaa laga yaabaa inay labaduba meesha ka wada baxaan. Waxa weeyaan waa qofka mu'minka ah, qofkan Ilaahay rumeeyey subxaana wa tacaala gaalnimadiisa weeye, oo qofka mu'minka ah dee Ilaahay wuu rumeeyey subxaana wa tacaala, marka tii qadariga ahayd way jirtaayo waa iimaankii, labadiiba waa la wada helaya, iimaankii wuu qadaray. Maxaanku idhaahdaa, aduu ta hore cagsigeed weeye. Ta hore marka qofka Ilaahay rumeeyey labadii baa la wada helaya. Qofka gaalka ahi markuu Ilaahay ka gaaloobana waxaa meeshii soo baxaysa tii qadariga ahayd way jirtaa, waa gaalnimadii, laakiin tii Ilaahay uu jeclaabaa meesha ka baxday oo tii sharciga ahayda. Adu waa afarta xaalo, waa gaalnimo iyo islaamnimo iyo wuxuu jecel yahay wuxuu necab yahay, labadaasunbaad isweydaarinaysa afartaa xaalo. Mar labadiiba waa la wada helaya, marna labadiiba waa la wada waayaya, marna mid baa la helaya. Markay labadu meesha ka wada baxayaan waa kufrulmu'min, qofka mu'minkaa gaalnimadiis dee ma jirto, meesha way ka baxday. Oo taa macnaheedu markaa waxa weeye intii kowniyada ahayd aanay jirin Aanay jirin. Waayo, aynu intaasaynu markaa ku dhaafi lahayn qadiyaddaas inaynu yaro baraarujinno. Aayaddan kale waxay kusii xidhiidhsantahay aayaadkii jihaadka Ilaahay uu farayay dadku inay naf iyo maalba bixiyaan. Inta kale arrimo soo dhex galay bay ahayd oo Ilaahay uu dadka tusaalayaal ku siinayay. Dadkii ashahaadanaya Ilaahay wuu baaqo, wuxu uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu anfiquu mima rasaqnaakum. Dadkii Ilaahay rumeeyeyow, waxa wax ka bixisaan wixii aanu idin siinay. Wax loo hagradaaba ma jiraba. Ilaahay dadka isagaa abuuray, waxaanu leeyahay xoolahana anaa idin siiyey, maxaa kugu dhajiyeyba? Adna waa lagu leeyahay xoolahana Ilaahay baa leh. Mima rasaqnaakum, wa haadihi kalima ama xarafka min wuxuu faa'iideynayaa tabciid, wax yar weeye, boqolkiiba wax yar baa la ka bixi. Waxaan ma lihid, Ilaahii kulahaabaa ku yidhi labadiinaba anaa idinla, adig iyo maalkaaga wax ka bixi, waxaad ugu adeegtaa ma jiro. Waxaa labaadoo kuu sahlayaa dee jaaniska ama fursadda iyo waktiga inaad ka faaidaysato. Wakti waxaa jiri doona ay ku soo mari doonto waxaaniba inuu ku dhaafay gaadhina karaynin. Waa qiyaabaha, waa maalin intaanu imanin ka hor iib ma jiro, saaxiibtinimo ma jirto, erga ma jirto. Adduunka saddexdaasaa laysku anfacaa. Wixii aad doonayso ama iibbaad ku soo heshaa, ama saaxiibtinimaa lagu siiyaa, ama ergo. Cidda wax kuu sheeganaysa ee wax kaa doonaysa waa lagaaga ergeeyaa, waa lagaa muslaxaa. Saddexdii midna ma jiro. Lahaystaha Ilaahay uu qabsado cidi maarayn mayso. Waalkaafiruuna hum aldaalimuun. Marka taasina waxay nagu baraarujisay adduunyadu waa ayaamee, ayaamaha ka faa'iidaysta. Gebagabaduna waxa weeye gaal ayuu dulmi ku ururay. Dadkii saalixiintaa nin ka midoo culimadii abaa wuxuu lahaa: Ilaahay baa mahadleh sidaa uu dhigay ee yidhi waalkaafiruuna hum aldaalimuun, ee aan odhanin waalaalimuuna hum alkaafiruun. Ilaa xasrigu iminka dulmi oo dham wuxuu ku ururay gaal, laakiin haddii la odhan lahaa daalin kastaa waa gaal, lama soo kala hadheen. Markaa midhka waajibkaah waxa weeye dadku intay Ilaahay subxaana wa tacaala tilmaamihiisa qaadanayaan horumar bay leeyihiin, halaagana way ka badbaadayaan. Arrimaha caqiidada ayaa Ilaahay uu inoo saxay, inaynu saa u qaadanana danteennaa ku jirtaa. Waanu ka digay dariiqooda in la maro dadka Ilaahay ka gaalooba uu ku sifeeyey Rabbi dulmi falayaasha. Wallahu subxaana wa tacala aclam. Kuwa diidan baa laga hor dhaqaajinaya. Dee waxaa kugu daliila Rasuulku sala allahu calayh wasalam markuu col dirayo wuxuu odhan jiray: kolka qoladaa u tagtaane u dhowaataan, diinta u bandhigo, hadday qaataan waa sax, hadday qaadan waayaan cashuur weydiiya. Ilaa nusuustu way isfasiraysaa, Qur'aan iyo xadiidba. Marka gaalkooda gaalkiisaba ha iska ahaade, hadduu ogol yahay inuu awoodda dhigo, ogolaadana in ummadda diinta la gaadhsiiyo, cashuurna uu bixiyo, waa la iska daynaya isagoo gaalnimadiisa haysta. Cashuurtana wuxuu u bixinayaa de isagii baa la ilaalinaya, lagu tabcaya. Marka dadka muslimiintu sakay bixinaya, sida waa inu cashuur bixiyaa, ila muwaadinka labaad buu markaa noqonaya. Marka waxa weeyaan waa litabliiq alislaami walifardi alxuriya liikhtiyaari diin alislaami. Diinta si ay dadku u qaadan karaan ay xor ugu noqdaan weeye ayuu taagan yahay jihaadu dalab. Arrinta afraad, looma daliishan karo aayadda in riddada uu qofku xor u yahay oo diinta islaamka uu ka baxo. Iyo arrinta shanaad oo ah inaanu shareecada raacin ee wuxuu doonayo uu qaanuun ka dhigto. Labadaa midna xor maaha, looma daliishan karo. Waayo qofkani markii uu soo islaamay, kolkii hore xorriyad buu haystay, kolkuu soo islaamayay heshiis buu saxeexay, bayco la yidhaahdo. Heshiiskaa waxa uu ahaa macnihiisu inaanu jinsiyaddan iyo diintanu iyo ummaddan uu ku soo biiray khiyaamaynin, qaanuunkoodana qaato shareeco la yidhaahdo. Labadaasuu inoogu yimi, heshiiskaasuu inala galay, soo maaha? Baycada macnaheedu waxa weeye dee caqiidadaa saxdaana waan qaatay, camalkaa ku dhaqankaa lagu camal falaya shareecadana waa qaatay. Hadduu ridoobo ama shareecadii diida, wuxuu ka dhigan yahay qof ku kacay khiyaamo qaran. Waa luqadda casrigaa markaynu khiyaamo qaran ku kacay ama qaanuunkii dowladaha diiday. Tala dowlad baad ka tirsantahay iminka adduunyada ama jinsiyaddeedii baad qaadatay, waxaad saxeexaysaa inaad dalka iyo boqorka iyo waxa meeshaa maamula iyo daacad u tahay. Waa mid xagga caqiide ahaa, iyo inaad qaanuunka waddanka u hoggaansamayso.
Soo intaa lama saxeexo, muwaadiniintu intaasay u taagan yihin. Hadduu qofku waddankii khiyaameeyo dee dil buu yeeshaa. Hadduu qaanuunkii raaci waayona, uu qaanuunka waddan ka tallaabsadana, dee cuquubuu yeeshaa. Innaguna intaasumaynu leenahay. Murtadow, haddaad islaamka ka ridowday, khiyaamo qaran baad la timid, sidaa daraaddeed cuquubadaasaad leedahay. Haddaad tidhi shareecada ku dhaqmi maayana, heshiiskii horeed saxeexday baad khiyaamaysayoo qaanuunkiibaad diidayoo, cuqubadaasaad leedahay. Intay yidhaahdeen unbaa la yidhi, iyo inkaar kalaa ka dhex muuqata oo iyaga aafaysan. Sidaa daraaddeed baan aayadda loo daliishanaynin qofku inuu islaamka ka bixi karo, kama bixi karo, khiyaamay noqonaysa. Sidoo kale shareecada inuu ku dhaqmana ma diidi karo, dee horaabuu u saxeexayoo cuqubaa qabanaysa. Marka sida cid waliba tahay unbuu islaamkuna halkaa ka yahayoo aan la ogolayn cid sharcigiisii khilaafta iyo cid khiyaamo la timaado toona. Wallahu subxaana wa tacala aclam. Alxamdu lilah wاhanaau lilah wالsalaatu waالsalaamu calaa rasuuli allah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, ama bacd. Waa suurat lbaqara, aayadda 257 tafsiirkeeda. Qaala allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi: Allaahu Ilaahay waliyu aladiina aamanuu, dadkii isaga rumeeyey ayuu hiiliyahooda iyo taageerahooda yahay. Yukhrijuhum min adulumaat, gudcuryaalkuu ka saaraa, ila annuuri, iftiinka iimaanku u saaraa. Waaladiina kafaruu, kuwa gaaloobayna, awliyaa'uhum, cidda gacalka iyo xigtada u ahi, addaaquutu, waa shaydaan iyo sanam. Yukhrijuhum waxay ka saara yukhrijuunahum waxay ka saarayaan min annuur, iftiinka iimaanka, ila dulumaati, gaalnimay u saarayaan. Ulaa'ika asxaabu nnaar, labadaa qoloba naartay la saaxiib yihiinoo hum fiihaa khaaliduuna, way ku waarayaan. Alam tara, miyaanad arkayna, ma ogeyn, qof yow lala hadlayaa, ila aladii gaalkii xaaja Ibraahiima fii rabbi, Nebi Ibraahim buu kala dooday rabbigiisa oo uu leeyahy maba jiraba, an aataahu llaahu, inuu Ilaahay siiyey daraaddeed buu la doodayaa, almulk, madaxtinimuu Ilaahay siiyey iyo maal iyo awood. Id wakti xus qaala Ibraahiimu, Nebi Ibraahim baa wuxuu yidhi: Rabbii, Ilaahaygu, aladii Ilaahi weeye, yuxyii wa yumiit, wax nooleeyo waxna dila. Qaala, gaalkaasi wuxuu yidhi: Ana uxyii wa umiit, anigaaba wax nooleeyo wax dila. Qaala Ibraahiimu baa wuxuu yidhi: Fa ina Allaha Ilaahay ya'tii bishams, Ilaahay qoraxda wuxuu ka keenaa min almashriq, xaggay ka soo baxdo, faati bihaa, adigu waxaad ka keentaa, min almaqrib, xaggay ka dhacdo. Fabuhita aladii, kiibaa la dawkhiyey ama wareeray, kafara, gaaloobay. Wallaahu laa yahdi, Ilaahay ma jiheeyo oo ma toosiyo, alqowma aldaalimiin, qolyaha dulmiga sameeye Ilaahay ma hanuuniyo. Aayaadku weli halkaa horey kusii xidhan yihiinoo waxaa Ilaahay uu xusayaa dadka adduunyadan ku nooli waa laba qolon, wax saddexeeyaa ma jiro: awliyaa ullah wa awliyaau daaquut washaytaan. Laba awliyaa jiro oo cidi waa awliyada Ilaahay uu leeyahay qaarkood, cibaad uraxmaan, qaarna waa awliyada shaydaanka. Marka iska ilaali awliyada daaquudka iyo shaydaanka inaad ku biirto oo waxaad ku ururta oo aad ku adkaysataa inaad awliyada Ilaahay ka mid noqoto. Awliyada Ilaahay astaantooduna waxa weeye iimaan dhaba iyo Alla kacabsi. Alaa ina awliyaaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Waa iimaan wanaagsan oo qanjaha joogo runa iyo Alla kacabsi, waa caqiide iyo camal fiican. Astaamaha Ilaahay uu sheegay iyo nataa'ij, calaamado iyo natiijooyin. Wilaayada Ilaahay waxa weeye inuu addoonka Ilaahay waxba addoonka ugama baahnee, Ilaahay baa soo dhoweynaya oo isgarab taagaya Oo u hiilinaya oo toosinaya oo ilaalinaya. Waxyaabaha Ilaahay wilaayadiisa laga macaasho inaad Ilaahay weli u noqoto waxa ugu horeeya inuu kaa saarayo gudcuryaalka oo iftiinka uu kuu saarayo. Gudcuryaalku maxay yihin? Qur-aanku had iyo jeer markuu wax inoo sheegayo wuxuu wax inoogu tilmaamaa sidii waxaynu arkaynoo kale. Gaalnimadiioo noocyo badani waxay la mid tahay gudcurka noocyadiisa kala duwan. Iftiinka quruxda badanaad aragtayna waxaa la mid ah iimaankii oo mid keliya ah. Sidaa daraaddeed baa Qur-aanku uu jamciyaa markuu ka hadlayo gaalnimada dulumaad, iimaankana mid quru ku sheegaa. Waayo gaalnimadu waa noocyo aada u fara badan, laakiin islaamnimadii iyo iimaanku waa midun. Waxa ugu weyne Ilaahay uu ku siiyaana waa diin iyo iimaan, iyo inuu gudcurkaa gaalnimada kaa saaro oo iimaanka uu ku siiyo. Kuwa gaaloobayna waa sidaa cagsigeedoo, gaal iyo wixii uu wataa wuxuu ku dagaalamayaa, uu ku dirirayaa inuu Ilaahay diintiisa oo iftiinkaa dadka ka saaro u weydaariyo. Walaa yazaaluuna yuqaatiluunakum xataa yaruduukum can diinikum in istadaacuu. Weligood dayn maayaan buu Ilaahay inay dagaalkaa idinku wadaan diinta ay idinkala dagaalamayaan hadday dee karaan. Qur-aanku isagaa isku markhaati kacaya. Markaa dee gaalkii kanaa yuhuudiyahoo, kanaa nasraaniyahoo, kanaa buudiisahoo, kanaa dabcaabudahoo, isku waxaasoo dhan waa dulumaadkiibay ka mid yihin. Idan markaa natiijadiina waxay noqotay halkii Ilaahay uu halkaa hore mu'miniinta yidhi faqad istamsaka bilcurwati alwuthqa, kanna wuxuu yihi ulaa'ika asxaabu nnaari hum fiiha khaaliduun. Naartay galayaan waanay ku waarayaan. Natiijada kufriga laga dhaxlaa waa taa, natiijada iimaanka laga dhaxlaana waa taa hore aynu soo aragnay. Labadaasubaa adduunyada yaalle. Dee qofkiina doorashuu Ilaahay siiyey iyo ikhtiyaara ma qasbin. Marka gaalnimaha doorana iimaan dooro wey, si aad wilaayada Ilaahay iyo weheshigiisa u hesho, si aad adduun iyo aakhiraba iftiin u hesho, si aad janno iyo macaankeeda u hesho. Waxba dadka looma reebin. Ilaahay waxay ugu marmarsoodaan ay yidhaahdaan wax nama soo gaadhin shaygaas ma jiro oo ma yaallo. Si caamay markaa aayaduhu soo hadlayeen caqiide ahaan, laakiin hadda waxaa laguu sheegayaa tusaalayaashii. Tusaalihii ayaa laguu sheegayaa awliyada Ilaahay waxa calanka u sida hor kacayay, oo tusaalaha hadda u taagan Nebi Ibraahim Khaliil Raxmaan. Awliyaau daaquut iyagana waxa calanka u sida midkii la murma ee la dooday Nebi Ibraahim, ee culamaau tafsiir magaciisa ay ku sheegeen Namruud ibnu Kancaan magaciisa lagu sheegay. Kaasaa mujrimiintana calanka u haya. Laakiin intanay adduunyadu joogto waa labadaa qolo un: qolo Ilaahay xaggiisa dadka ugu yeedhaya iyo qolo daaquudkaa ugu yeedhaya, oo midna halkii Nebi Ibraahim buu taagan yahay oo awliyada Ilaahay iyo muuminiinta, qolona halkii Namruud bay taagan yihiin waa inkaar qabayaasha. Intan yare Namruudu la warwareegayay ayuunbay qaarna weli la soo taagan yihin, oo iyagiiyo Ibliisku ay ku yeedhinayaan, ay ku hadlayaan. Ninkaa Namruud la yidhaahdo ama gaalkaasi Qur-aanku magaciisa aanu cayimin, waxaa loo cayimi waayey si aan loo moodin qisadu inay ninkaa ku gooninta ee ficilkan cid kastoo samaysa, gaalada haddaynala joogtaba ha ahaadeene, waa Namruudiya un iyaguba. Marka awsaaftiiyo tilmaamaha la qaadanaya yaa sameeyey. Ninkani wuxuu nebigan kala doodayaa uu kala burmay marka horeba Ilaahay ma jiro ee anigaa jira. Waa intii Fircoon odhan jiray ana rabbukum ulaclaa, isna intanuu yidhi. Oo dee markii Nebi Muuse uu yihi rabbulcaalamiin baana soo diray, Fircoon muxuu yihi? Wamaa rabbulcaalamiin? Oo rabbulcaalamiinkaas sheegaysaa muxuu ahaa? Meesha anun baa ka rabbi ahaaye. Rabu samaawaati waalardi wamaa baynahumaa bu cir iyo dhul iyo inta ka dhaxaysa Ilaaha iskale wey. Miyuu odhan karaa anaa le dee? Marka Fircoon hadday taasi dhex martay iyo Nebi Muuse, Nebi Ibraahim iyo kanna eg. Markii uu yidhi anigaa Ilaahaya, ayaa Nebi Ibraahim waxa uu yidhi, horta sababtu ula doodayna dee waa lagu sheego, Ilaahay baa milki siiyey. Rabbiy aladii yuxyi wa yumiit. Ilahay isagaa wax dila waxna nooleeya, tilmaantiisu waa taa. Dee isna laba qof buu midna dilay midna daayey, laba qof oo Ilaahay noolaystay oo naftii Ilaahay ku jirto oonu Namruud waxba gelinin ayuu mid soo qabtoo wuu dilay, kanna wuu daayey. Waa falsafad qalloocane moogta.
Markaa wuxuu uhi dee kana dilay, kana daayey. Marka kan anaa dilay, kan aan daayeyna anaa nooleeyey, ila waan dili karaa imikabe. Halkaa markay arrintii taagantay uu muqaalada waxa la yidhaha muqaalada dadka qaarkood buu ku dabarogi karaa oo intaa uu ku harowsan karaa oo odhan kara dee waar waa runtiiye, kana wuu dili karayeybe, dee saw kan daaye wuu nooleeye. Qaarkood baa dadka caqliga gaaban le fastakhafa qowmahu fa adaacuuhu buu Ilahay yidhi. Fircoon qoladiisa caqliguu ka duufsaday, wuu kala wareejiyey, mawjadiiba uga baxay oo dhinac kale u wareegay oo wuxuu ihi fa ina Allaha yaatii bishamsi min almashriq faati biha min almaqrib. Halkaasaad gashay, god cilaad gashay miyaa? Halkaasaad degtay, qoraxdan inoo muuqata xaggaasuu Ilaahay ka keena ay ka soo baxday, yaro kala wareeji, xagga ka dhacdun ka keen. Bahti baa ku dhacay, marka wuu wareeray. Wuxuu idhaahdaa ma jiro, wuxuu ku doodaana ma jiro. Ilaahayna qof dulmi falaa u ila bixin maayo, xujo ku heli maayo. Marka la eego nataa'ijka ama aan idhaahne cibarka iyo faa'iidooyinka, waxa halkaa aynu ka aragnay dad waxa ugu kibir badanuun kuwii Ilaahay dhargiyey awoodda iyo aqoon iyo adduun, daduu ku imtixaanay uu u dhiibay, kuwaasaa ugu kibir badanba. Kalaa ina alinsaana la yadqa an ra'aahu istagnaa buu Ilahay. Wallee gaal wuu kibray markuu arkay qaninimada Ilaahay uu siiyey. Halkanna Ilaahay wuxuu yidhi an aataahu allaahu lmulk, madaxtinimadu Ilahay uu siiyey buu ku kibray. Bal maanta ee gaalada waxay dadka ku addoonsanayaan ay ku dulmiyayaan waa maxay? Waa adduunku Ilaahay siiyey iyo aqoonta loo furay. Ila callama alinsaana maa lam yaclam, soo Ilaahay ma odhan yaclamuuna daahira min alxayaati dunya? Ilaahay baa fura. Iyo awoodda hub ee loo dhiibay, waaba inta an aataahu allahu lmulk. Marka waynaan dareemina dadba kii dhargaa u daran bay odhan jireen kacanadii hore, ka Ilaahay u dhargiyey ayuunbaaba ugu daranba, oo ma sabri karo, awooddaasuu ku kibraya, dhan walba u ridaya. Awooddii iyo xukunkii iyo xooluhu Ilaahay siiye kibir bay dhaleen, waa kuwa Ilaahay halaagayo. Addoonka marka Ilaahay uu u nicmeeyo ee dulmi badan uu iska dabageeyo qofku, ee daalimnimadu sifa ay u noqoto, dariiqu ku hanuunaba ma helaba. Dulmigu markuu sii batay iyo digtaytirnimada iyo kibirku, qofka sifay u noqonaysaa daalim ayuu la baxayaa. Cuquubada weyne ku dhacaysaa waxa weeye hanuunkii Ilaahay in laga xirmaaniyaba. Awliyada Ilaahay isagaa garab taaganoo wuxuu u laqimaa mar walba waxay ku guulaysanayaan. Innaa lanansuru rusulana waaladiina aamanuu fi lxayaati dunya wa yowma yaquumu lashhaad. Ilaahay nasrigiisa awliyadiisu diyaaru leeyihi. Bal siduu Nebi Ibraahim Ilaahay ugu heliye, su-aashii hore su-aasha jawaabta labaada raacdayba wuu xidhxidhayba. Miiska doodoo lagaaga adkaadaabana ka dagaalka ka daran. In miiskaa doodda lagaaga adkaadoo lagugu jebiyo way ka darantay ka dagaalka. Sidaa daraaddeed baa Ilaahay u hiiliyey Nebiyullaahi Ibraahim oo uu ku hagay xaqii. Aayaddu waxaynu ka faa'idaysanaynaa qisada wujuub lmunaadara fi ihbaati alcaqiidati asaxiixati saliima, inay dooddu daruuri tahay, waajib tahay, ehelkeedu inay doodaan si caqiidada saxdaa dadka loogu iftiimiyo. Weliba casrigan aynu joogno waa casri dadkii oo dhammi meel keliya isugu wada yimid oo la isku soo dhowaaday. Laga yaabo intaasoo qof in caqiidadooda laga fasaadin karo. Marka in qaybaha jihaadka ka mid noqotay in dadka loo bayaamiyo xaqa iyo caqiidada saxda ah. Waxyaabaha ay qisadu inoo faa'iideynaysa waxaa ka mid ah inaad la timaaddo usluubka doodda, hababka dooddu ku hirgasho ayaa qisada aynu ka faa'iidaysanaynaa oo ah marka qof doodaysaan, haddii aad aragto waxaa hore ka doodayseen inuu ka faa'iidaysan karo, waxa habboon inaad ka dulguurto oo mid aan hadalba gelayn aad keento. Waayo hadafku ma aha midhkan la isku hayo, ee hadafku waxa weeyaan in xaqa la caddeeyo. Noloshu caynkanay tahay iyo caynkanay tahay iyo caynkanay tahay in laga doodo arrintu ma ahayna, waa in jiritaanka Ilaahay subxaana wa tacaala la caddeeyaaba ahayd. Jiritaankii Ilaahay si loo caddeeyo, taa hore maadaamuu hadal ka keenay iyo muqaaladda iyo warwareeg dadka qaarkoodna ku harowsan karo, Waxa uu u wareegay mid bila hadalaba. Taasina markaa waxay keenaysaa an tubdila xujata alkhasm, qofka kula doodaya doodiisu inay soo afjaranto. Si kale haddii loo dhigo, inaad difaacun dooda ku jirto waxaa ka quman inaad weerar gasho. Oo taa hore markii uu ishkaal geliyey ama hadal, hadduu la sii wadi lahaa nooc difaaca buu geli lahaa, laakiin weerar buu ku dhuftay kii hore ku culusoo barakiciyey. Asaaliibta dooday ka mid lama odhanayo. Qisada markaa saa loo sii eego, Nebi Ibraahim waxa uu uga guuray masaladii hore ee noloshiiyo geeridee laga doodayey inuu ka caajisay jawaabteeda lama odhanayo, laakiin hadafka caamkaa buu tixgeliyo ahaa jiritaanka Ilaahay subxaana wa tacaala iyo wixii daliil u ah. Waxyaabahaasi waxyaabaha qisada laga qaadanayo weeyo, iyo asaaliibta ama hababkay dacwadda ummadaha ku gaadhsiin jireen rususha Ilaahay inay ka mid ahay dacwadda iyo dooda iyo dagaalka, saddexda way isdaba socdaan. Waa inagaa kusoo maray ku arkaynay suuratu ama ku arkaynay suuratu annaxli aakhirkeeda, udcuu ilaa sabiili rabbika bilxikmati walmawcidati alxasana, waanadu saa ay u socoto, wajaadilhum bilatii hiya axsan ayaa daba taala. Haddana dee waxaa daba yaalla haddii gacani timaado, wain caaqabtum facaaqibuu bimili maa cuqibtum bihi, jihaadkiiyo cadaaladdii wata. Waxaa kaloo markaa qisadu ay u horeysaa, ama aan idhaahna qisadii labaad tahay, afarta qiso ee caddaynaya soo noolaynta aakhiro oo in badan gaaladu diidaan. Gaal wuxuuna ku adag, gaal waa aakhira diida, aakhiraas lasoo baxayaabaa ku adag, oo halkan unbuu aaminsan in lagu ururayo, lagu halkan lagu waarayo. Marka qisadii baqarada ama saca waynu soo marnay, Ilaahay ninka soo nooleeyey. Waxaa kaloo aynu arkaynaa halkanna Ilaahay waa kaga warramay, iyo labada qisee dambeba. Marka sidaa Ilaahay waxyaabo badan uu soo nooleeyo khalqigiisa ka mid ah ama u soo nooleeyo, ayuunbaa aakhirana dadka u soo noolayn doonaa. Geeridan iyo noloshan ka dambaysay inu ifkiiba ku arkaynaa, wuxuunay daliil u yihiin dadku intay dhintaan inay aakhiro soo bixi doonaan. Wax lala yaabo maaha. Ilaaha awooddan leh ee imikaba dadka dilee soo nooleeya, aakhirana saasuunbuu soo noolayn doonaa. Waa masale caqiidood ee arkaanta iimaanka ayay ka mid ahayd inaynu rumayno alyowm alaakhir iyo soo bixidiisa. Wallahu subxaana wa tacala aclam.